Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud, ayaa waxaa si wada jir ay u kormeereen cisbitaalka gobolka Baay iyo sidoo kale cisbitaalka degmada Baydhabo oo ah xarumaha muhiimka u ah adeeg bixinta caafimaadka gobolka Baay. Wasiirka iyo mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa si wada jira u kormeeray qeybaha ay ka kooban yihiin cisbitaaladaasi iyo qaabka ay u howlgalaan, islamarkaasina ay ugu adeegaan bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay agaasimayaasha cisbitaaladaasi iyo dhakhaatiirta ka shaqeysa, iyagoona u gudbiyey baahiyaha ugu badan ee ka jira cisbitaalada kan degmada Baydhabo iyo midka gobolka Baay, iyo sidii loo dabooli lahaa, iyo talooyin ku aadan sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ee caafimaadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay Cabdifataax Xaashi Gaabow iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa si wada jira uga hadlay baahiyaha ugu badan ee ka jira xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka farxad weyn bay noo tahay, mudane wasiir. Sidaad u jeedid, isbitaalka shaqo weyn ayuu hayaa. Isbitaalkan waa isbitaalkii maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed oo gacanta ay ku hayso, islamarkaasna wuxuu cover gareeyaa maamulkan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan marka laga baxo stateka Koonfur Galbeed, statekan Jubbaland ayaa darisnala ah, bukaanadoodana way noo yimaadaan. Inta badan isbitaalka ayaa lagu cover gareeyaa.
Iyo baahiyaha agaasimaha isbitaalka kuu sheegay iyo dhakhaatiirta kuu sheegeen, insha Allah inaa wax ka qabatid markaa magaalada Muqdisho ku laabatid. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed dadaalkan ay samaysay, isbitaaladan ay gacanta ku haysaa, bukaanadan subaxii isbitaalkan intaasoo qofood ay imaato, boqolaal qofood, sida agaasimaha kuu sheegay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, ayaa dhankiisa sheegay in safarkiisa uu ku yimid magaalada Baydhabo uu qeyb ka yahay safarro maalmihii ugu dambeeyey uu ku tagayay maamul goboleedyada, islamarkaasina ugu kuurgalayay xaaladaha caafimaad ee dalka. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii ay u dabooli lahayd baahiyaha ugu badan ee xilligan ka jira dhanka caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya.
Halkan isbitaalkan magaalada Baydhabo si fiican baan u kormeernay. Waan arkay baahiyaha guud oo uu qabo. Baahiyo badan buu qabaa oo keligiisna aan ku ahayn, oo waddanka oo dhan uu ah mid uu waddanka dhan la wadaago. Waaba runtood oo maxaan ku rahdaa, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland waa deris. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbalandna caafimaad ahaan markii la fiiriyo waxaa ku horumarsan maamulka Koonfur Galbeed. Taasaana keenaysa inay, maxaan ku idhaahdaa, dadka ka yimaada Jubbaland ay caafimaad u soo doontaan Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah meelaha sida aadka ay ugu socdaan mashaariicda caafimaad oo looga faa'iideynayo dadka ku nool qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,